Marka ila nimanku waa yaqaanaan, nimanku waa iskay dhibayaan. Islaam baa waxaa la yidhi, waxaa loo yaqiinay korey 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 korey. Hooyadna waxay dhihi jirtay queen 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 queen. Ila naagtu waa naag qurux badane, niman ay isku fahmi waayeen shukaansiga iyo gabdho ay ka qurux badan tahay suuq u galay. Bas, waxay kala garan weysay inay korey korey tahay iyo inay queen queen tahay kala garan weysay. Waxay tiri, warsay wax u socdaan? Waxay tiri, hooyaday iyo saaxiibaday iyo waxay leeyihiin queen queen queen, naagaha kale deriskale waxay leeyihiin korey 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 iyo niman kale. Say wax u wadaan? Waagi dambe waxay aragtay xaafadii wada dhahaysa queen queen queen. Kaasi tiri, ila way ogaayeen inaan queen ahay, korey queen bay ilahaayeen. Hadda ila inaan iska ahay nin iska mataqaanaa, ila way ogyihin. Bal dhegeyso meesha wax dhacayo, dhegeyso.
Waa nin fahansan baraha bulshada oo smart ah. Waa nin ku shaqeeya waxa dantiisa ah. Dadku qabiili bay u yaqaanaan qaarkood oo waxay u yaqaan. Waa nin fahansan baraha bulshada oo smart ah. Waa nin ku shaqeeya waxa dantiisa ah. Dadku qabiili bay u yaqaanaan qaarkood oo waxay u yaqaanaan nin ama Hawiya ama Daarood ama Dir iyo waxa uu ku shaqeeya.
Waa lala
Anu ma aaminsanin nin maslaxadiisa ka shaqeeyaan waa aqaana. Haddii Hawiye maslaxadiisa ay ka hor yimaadaan, birta ka aslaya. Haddii Daarood ka hor yimaado, la diriraya. Haddii Diri ka hor timaado, la diriraya. Qofna sidoo kale waa diriraya. Maslaxadayste. Weliba af Soomaaliga waxaa lagu yaqaanaa bartiyaqaan baa lagu yaqaana ninka noocaasa. Qodobka labaad ee anugu ninkaas sidaan u arko, waxaan u arkaa nin furayaal badan. Furayaasha waxaa la yidhaahdaa biniaadamka iyo xoolaha labaduba maqaar bay leeyihiin lagu maalo. Hasha ilmuhu ka baxo maqaar baxliyaa loo sameeyaa. Haddii maqaarkaa la waayo, hasha ma gudlato. Ninkaa furayaal badan buu haystaa. Furayaashu muxuu haystaa? Maxay tahay marka? Dadku dhex joogo wuu kala yaqaanaa, goldololooyinka iyo meelaha laga soo geli karuu bartaa. Waktina waa ku bixiyaa, lacagna waa ku bixiyaa, kabacdina wuu ka faa'iidaystaa, wuu taragareeyaa. Dhinacaasna aad macnaha aqoonta dadkana aad buu ugu fiican yahay. Qodobka ugu dambeeya, nin qalbi xun ma aha anigu aragtidayda. Sababta waxaa ku garaysa nin qalbi xun ahayn, waxaad arkaysaa halkaan qof halkaan ku caayayey oo caawa dhin caayayey ama qabiilo magacaha qabiilkiisa qabiil dagaal kala dhexeeyo, inuu yimaado, la sheekaysto oo waqti la qaato oo maaragtay la dhexdooda ka yirahda kaba adeegaba nimanka la dirsanaa. Taasi marka waxay ku tusaysaa macnaa nin qof macnaha cuqdad la dhimanayo, meel cuqdad kula dhacayo inuusan ahayn. Inahaasaan kusoo koobaya. Adigu maxaad see u taqaanaa adigu?
Dhegeysta, ayadoo baasha ii socoto oo ma duushaa soo geli doona hadda oo baro xarfaa soo geli doono, ayadoo ammaanta sida roobka igu socoto oo aniga maqaayad ii shidan tahay oo kaaliska balaaya soo dhex gelaysa, waa lay qasaya.
Mid kale
Bal waxa laygu dhigaya dhegeysta, anigoo baasha ii fiican tahay. Walaal, ma duusha, mana sixray, ma sixray, ma duusha, waa la yaab. Ma duusha oo aniga inuu iga sheekeynaya iyo inuu Nabi Qadar ka sheekeynaya aan kala garan lahay, oo sida mid Nabi Ayuub baa qofku ka hadlayo oo waxaa lee dulqa anigoo baasha cajiib.
Daqsiin baa soo dhexgalo malaha.
Anoo maqaayadda ii shidan tahay unbaa laba xaba soo fadhiisteen. Mid waa hal dad iska war jeclaa jira mogta, dad hadda aan inacbayna, laakiin war jacaylka Ilaahay ku salladiyey waa la hadlaa. Ayaa weligaa adoo gabar qurux badan meel jardiina fadhido, suuqa xoolaha, baar Jowhar, gabar qurux badan meesha fadhisa adoo fiirsanayso, islaam waayeel ma isku taagtay ee ma iskaa xajis ee ma ku qastay ee
Anoo gabar yar luuq u taagan hadda ka hor soto, islaan weyn aan ku khaldama maaha Jigjiga.
Anigoo baashi ii shan tahay, weligaa adigoo gabadhii cajiini wax loo soo diray meelo jooga, islaantii hortiisa makaa daba timid ee makaa tuuriyey dhagax warbalaabi buuba kugu furtay. Anigoo xaaladda okay ii tah oo ninkii boqor cagaafow ahaa ma dushaa oo saa ammaanta ildhacayo oo baro xarfi ildhacayo, balaayayaa saa usoo dhex gashay. Bal dhegeysta wax dhacay.
Horta intii badneed waa sheegtay. Intooda badneed waxba maada hambaynin sidaa sheegtay. Waxaan ka aqaanaa in colaad iyo nabad labadaba yaqaana.
Macaan iyo qaraar meel ku wada yaalla, waxayna ku xiran tahay habka ula macaamisho. Ani saaxiibtinimada aada ugu wanaagsan, colaadana ku wanaagsan. Haddii aad colaad noqotana
Saaxiib, marka waxaad leedahay saaxiibtinimada aada ugu wanaagsan, waxaa dadka ku xaantaan Daahir telefoonkiisa iyo duubistu inay isku xiran yihiin. Saaxiibada ma duuba miya?
Waxaas waxba kama jiraan, waxaas reality maaha.
Sax, ku soco.
Waxaas reality maaha. Nin goba saaxiibtinimada aada ugu wanaagsan, dhankiisa haddii aad saaxiibatihiinna saaxiibtinimadiisu fiir. Qof waxaa jira saaxiibtinimada waa 100%. Haddii aad col tihiinna, nin yaqaano sida colkiisa ula diriro 100%. Choiceka marka qofkaa iskale ula macaamilayo, colaad iyo nabad, qaabkaad ula macaamishay ku xiran tahay macaamilkiina. Haddii aad saaxiibtinimada isugu timaadaan oo laba qof oo isbartay oo saaxiibo aad noqotaan, lagama yaabo inuu weligiis asaga ay ka timaado. Haddii laakiin adiga ay kaa timaado xumaanta, meeshii u dambeysay oo kula buu dirirayaa, waa la fadiraa meeshii ugu dambeysay. Haddii aad adigu
Waxba ma xeeriyo.
haddii colaad noqoto, aaqiru kaa xiraya. Wadda yaqaana siduu dirir lahaa qofka aad isaga dhicin lahaa ilaa intuu doono, ama dhaqaale uga baxo ama waqti ha uga baxo, noocuu doonaba waa yaqaanaa. Dhankiisa wanaagsanna sidoo kale dadka ugu saaxiibtinimada wanaagsan buu ka mid yahay xagga saaxiibtinimada.
Sax.
Heer la rabo saaxiibtinimada, heer allaala heerkii la rabo, intii doonta ha gaarsanaato. Waxaan dee qof naf naf bedel aan ahayn, taas wuu ku wanaagsan yahay. Intuu taa ku wanaagsan yahay in la egna iska dhicintiisa waa sidaa wa.
Boqor agaafo.
Marka waxay ku xiran tahay qof walba iyo wejiga uu kula macaamilo.
Boqor Agaafo waan u dhiibno, ma duusha isagaa naga badiya, saaxiibana way ahaan jireen.
Boqor Agaafo, bal dhegeyso.
No, kelmadii boqor Agaafo way baxday yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhegeysta Boqor Agaafo.
Saddex waxyaalood ama afar waxyaalood ka sheeg ninka adigu is leedahay waa ka baratay.
Ramadaan mubaarak dhalinyaro, waa idin salaam.
Ramadaan mubaarak.
Maqal, maqal.
Daahir Calasow.
Soo dhow, Fuduus.
Dhegeyso, dhegeyso.
Madusha waa nin horta aan waxaa weeyaan maaragtay bini aadanka haddayna waxba kusoo darsanin aan waxaa weeyaan maaragtay aan laga yaabin weligii inuu ku xadgudbo. Tusaale, qofku dee meel aad isugu imaadaan baa jirta, hadduuna qofku afaarihiisaba gelin oo uu yahay abbaanduulaha ugu weyn ee eeriyada jooga, weligii iyo allihii ma soo hadal qaaday.
Kow aniga weygow.
Waa nin waxa weeye aan waxa isagu uu damca mooyaane qof uunan odhanaynin sidaa.
Abwaanka caawa meeshaan uga soo
Haa, mamidkayga sidaa iyo sidaa yeel.
Bal
Waa nin
Abwaan, cunaqabataynta xaggee maraysaa?
Ikaade tolkiisa guud macnaha la odhan karo boqolkiiba waxaa weeye maaragtay inta badan way wataan. Waa ninka keliya ee waxyaabaha meeshan yaalla ee lagu hayo ama waxaa weeye maaragtay dee entertainmentyada dadkuba ciyaaraan oo dhan waa ninka hala abuuray. Waa ninka isaga oo arka dadkii in ay koobiyeynayaan haddana aan kumana sheeganin oo marnaba laga yaabo wax macnaha wax fiican qabta. Waa ninka keliya ee aan weli la arag qof dumar ah isagoo oo caynaya ama gabadh, xitaa hadday soo xayda gabadh ka soo.
Wagar.
Waa ninka keliya ee haddaad beri iyo saa dambe aad caayayso.
Ma duusha, raali raali ah, adi ma iska sheekeynayo mise qof kale ka sheekeynaysaa? Kaazim kaasoo dhex galay.
Falanqa weyaan, falanqa ii dhiib, falanqa i siiya.
Ma yaa falanqaynaysaa marka?
Daahir Calasow iyagu falanqay, Daahir Calasow falanqa yidhahdeen.
Adiga
Waxaa madaayir Cali baa ka sheegaysa.
Ayaa muudka gala dee, maxaa jira?
Amaanta qof.
Hadda waa Ramadaan, beenta naga daa ma duushaayo.
Inaad inagu muudka gala dee, maxaa jira?
Dusha may raali aan ka laakiin laba qof falanqaynaysaa wanaagaas muudaan ka gala waxaas maan ogi.
Waa Ramadaan.
Wallaahi way yaabeen oday, waxaa isbedlada Khadar bay ka warramay.
Waxaa la yaabanahay waxaa qashinka ah, dadka qashinka ah, nin dhan bay ku socotaa ammaantiisa.
May, Daahiro, way yaabeen. Daahiro, way yaabeen. Kelmado aan la yaaba meesha ku jirnay. Daahiro, kelmado.
Aqalkana baadiyaan u yahay war dadka xaa ka qaldan dadka haddii
Daahir, hal su'aal ma ku weydiiya? Hal su'aal ma ku weydiiya? Ninkii maamahdii nin aan naag iska celin, nin iska bixin, ninkii bixiyay adiga ma ahayn?
Haa, laakiin day maya, laakiin
Dhegeyso horta, dhegeysarta halka su'aal ka bixiday.
Adiga hadda jira nin baa la amaanaya oo boqor cagaafo baa ii waashay oo kubada igu socota. Dadkaana marka maxaa dan ugu jirta inay iga qasaan?
Ilaa way yaabeen, shaki baa galay amba hadda shaki baa galay.
Halka xabood naagtii ku reebaa, inta kale sax uu ka sheegay. Waryaa, waxaa halkan ku heysiin, waxaa la abuur sax wey. Ani waxaan hal abuur basaan ku
Majority run weye, laakiin kelmadaha Ya baran soo qabo.
Run wey. Laakiin waxaan ka yaabay nin dhan bay maqaayad u shantoo odaya ayay iska soo dhex fadhiisanay. Midda kale waxaa la yaabay dadka caanimo raadinaya, dadka ka sheekaysana imaanaya, waa ka dhex hadlayaan. Midka hadda saki la leeyahay, wadaadkan hadduu nagu cusub yahay. Marka wuxuu maqlay sheer cawdaa la samaystaa iyo TikToka laga hadlayo, waa la murmaa. Adiga xitaa hadda waxaad rabtaa inaad caan ku noqoto mur ayaan lo.
Ani miyaa caan noqonaya?
Yaa ku yaqaan?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Bal sii dahaye.
Hadda bool ma kuu soo dhigaa?
Iisoo dhig horta boolka waxbaa ku shubat, boolka adaa iska lehe, wax kale raadi, challenge kale raadi.
Okay, haddii laba libaax lagu soo diro caanaad?
War challenge laba libaaxa ma geli kare ee horey noo
Hadda laba libaax nima heli kara, soo ku sheeg kara caanu yahay fancy TikTok. Haye, laba diyaaradood ma kaga dhigaa?
Ma maqlaysaa?
Ama bool qaado.
Boolka ii sidaa, boolka ii sidaa, boolka ii sidaa.
Boqor Cagaafowga.
Boolka ii sidaa, boolka ii sidaa.
Boqor Cagaafow, maanta inaan boqorkii ogaadana waayo.